Bismillaahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Ila Qosolka oo aan idiin soo jeedinayno anigoo ah Afakaadha Maxamed Axmed iyo walaalkay Nuur Maxamed. Barnaamijkan Ila Qosolkana waxaa naga xusuusin ah markaanu eegnay codsi nooga yimid daawadayaasha iyo la taliyayaasha barnaamijkan inaanu u qaadano maanta wixii ka dambeeya magaca la yidhaahdo Qiso iyo Qosol. Magacaas baa lanoo soo gudbiyey, annaguna waa uu nala qumanaaday barnaamijka oo magaciisu ahaa Ila Qosolka Qarijiqod aanu u bedelnay Qiso iyo Qosol.
Iyo qosol.
Markaanu eegnay codsiyada nooga yimid daawadayaasha ama taageerayaasha ku xidhan, gaar ahaan barnaamijkan, guud ahaana channelka Qarijiqod, iyo la taliyayaal nooga yimid dadweynaha Soomaaliyeed ee barnaamijkan daawada, waxay noo soo gudbiyeen inaanu u bixino magaca Qiso iyo Qosol. Sidaa daraaddeed baanu magaca u qaadanay oanu ugu bixinay dadka, saasaan ugu sheegaynaa.
Waa hagaag, aad baad umahadsantahay Afakaadho. Waa saas. Daawadayaasha sharafta leh ee ku xidhan barnaamijkan, sidaad sheegtayba waxaan xusuusinaynaa in wixii maanta ka dambeeya barnaamijka magaciisa aan u bedelay Qiso iyo Qosol. Waxaan bilaabeynaa barnaamijka, Afakaadhow. Intaanaan barnaamijka waraaqaha aynaan bilaabin ama qoraalada, dabcan qoraaladu maanta waxay isugu jiraan kuwo laynoo soo gudbiyey iyo kuwo aynu inagu hayno oo aynu soo gudbinayno. Inta marka aynaan sheekooyinka aynaa u gudagelin, waxaan u mahad celinayaa daawadayaal fara badan oo noo soo gudbiyey talo bixino fara badan oo kala duwan, qaar dhiirigelin noo soo gudbiyey, qaar noo soo gudbiyey, maxaa la dhihi jiray, waxyaabo ay naga toosinayaan oo dhaliilo ah. Intaba waan u mahad celinayaa dadkaas noo soo gudbiyey. Qaarkood Suudaan joogaan, qaarkood Soomaaliya joogaan, qaarkood wadamada kale ee adduunka ay joogaan. Waan u mahad celinaynaa dhammaantood. Waana qaadanay talo bixinadaas faraha badan ee ay noo soo gudbiyeen. Bogaadintana waad ku mahadsan tihiin. Marka inoo soo qabo warqadda ugu horeysa maanta barnaamijka.
Warqada ugu horeysa barnaamijka, Nuurow, waxaa lagu bilaabay: "Assalaamu calaykum bahda Qarijiqod, waan idin salaamay. Magacaygu waa Axmed Aadan oo jooga Sweden. Sheekadan waxay ku dhacday nin fulay ah." Yani sheekada way noo soo gudbinaya.
Nin fulaya ku dhacday.
Ha.
Haye.
Habeen habeenada ka mid ah ayaa isaga oo fulaygii gurigiisa jiifa ayaa tuug u soo dhacay. Kadib xaaskiisii ayaa ku tiri, "Warkac, tuugga inaga tuug baa inoo soo dhacay." Kadib ninkii isaga oo dhibsanaya ama karaxsanaya ayuu bur qaatay oo uu tuuggii soo aaday. Ugu soo dhaqaaqay, markuu kadinka marayo ayuu tuuggii ka hor yimid. Markaa tuuggii ayaa ku yidhi, "War, xageed ku socotaa?" Markaasuu yidhi, "Suuligan ku socdaa." Tuuggii ayaa ku laba yidhi, "Burkana muxuu ahaa?" Markaasuu yidhi, "Waan ku cadaynaya."
Budh lagu cadadaa la arkay.
Bur aada u weyn buu watay ninku, ninka inuu ku dilay rabay, moogtahay? Haddee wax kaloo sameey uu garan waayo, adaa kugu dilaya ma dhihi kara, moogtahay?
Waa saas.
"Waan ku cadaynayaa," buu yidhi. Waxaa sheekadan inooga soo diray Maxamed Aadan, waddanka Sweden.
Maxamed Aadan, aad baan Aad baan ugu mahad celinayna Maxamed Aadan.
Aad baan ugu mahad celinaynaa.
Afkaadhow, adii Maxamed Aadan ba aad baad mahadsantihiin. Waxaan soo qabanayaa bal warqadda maanta dhankayga ugu horeysa. Waxaa lagu bilaabay: "Ugu horeyn waan idin salaamay Afkaadho iyo Nuur." Waanu kaa qaadnay. "Magacaygu waa Geesay Daahir Geesay. Sheeko xiisa badan. Hadda ka hor ayaa waxaa jiray duq iyo ninkeeda." Duq wuxuu ka wadaa islaan, macnaha maamo age ha. Duq iyo ninkeeda oo muddo isqabay, ugu yaraan 50 sano ayay isqabeen. Wuxuu yidhi markaasay tidhi buu yihi duqdii, "War maalintaan isbaranay maynu xusno." Duqdii markay saa tidhi, duqii wuxuu ku jawaabay oo ku yidhi, "Xaggeen isku barannay?" Markaasay tidhi, "Makiinadda cajiinka."
Haye, waa maalintii sheekadooda ugu horreysay.
Haa. Macnaha islaanta waxay tidhi, "Maalintii aynu isbarannay maynu xusno, xaggeen isku barannay?" buu yidhi. "Makiinadda cajiinkaan isku barannay," tidhi. Duqii wuu labistay isagoon waxba weydiinin dambe, isagoon haweeneydii waxba weydiinin ayuu labistay. Haweeneydii ayaa ku tidhi, "Iga sii hormar, aan isugu nimaadno makiinadda cajiinka."
Haye.
Duqii waa uu baxay buu ihi. Sow u sugayey ninkan meesha lagu qalajiyey, macnaha wuxuu ka wadaa su u sugayey meeshii buu tegey, macnaha makiinadda cajiinka su marka u sugayey maamadii inay ugu timaado.
Ayuu waxba waayey.
Haye.
Waa uu iska soo laabtay buuhi.
Haye.
Markaasuu gurigii imaaday.
Haye.
Islaantii shaqadeedii ayayba iska haysataa buuhi.
Aga. Haye. Islaanta gardarraynaa.
Haa.
Haye.
Markaasuu ku yidhi, "Naagablanto, maxaa makiinadda igu ballamay?"
Mhm. Haye.
Ee.
Ceeb baa ka dhacday.
Haa, "Naagablanto, maxaa makiinadda igu ballamisay haddaad shaqadaada iska haysato?"
Haye.
Markaasay inta oysay ay ku tiri, "Alla macaane, hooya ii diiday inaan baxo."
Allah. Haye.
Bal maxaad ka fahamtay sheekada? Islaan waa yeela oo 50 sano la qabay oo haddana le hooya ii diiday inaan baxo.
Waa xuskii ku jirtaa gabadh.
Aad baan u salaamaynaa daawadaha sheekada noo soo gudbiyey.
Anigii xilligii bay ka dhigtay koko way bilowday.
Kow kow way bilowday maalintii ugu horreysay.
Sheekada xigta ee dhankayga wuxuu yidhi: "Waan idin salaamay bahda Qarri Jiqood. Magacaygu waa Naciimo, waa gabadh, waa Naciimo Maxamed oo joogta Dooxa, Qatar. Waxa aniga waxaan idinkala qayb qaadanayaa qiso yar oo iga qoslisay iguna dhacday," bay tiri, "aniga 8 sano ka hor, waqti fog. Waxaa safar noogu imaan jiray oday aan qaraabo nahay oo reer baadiye ah. Dhowr jeer ayuu noo yimid. Anigu waxaan ahaa gabadh yar oo buuran ama shilis sidaa u taqaanaanba. Kadib mar kasta wuxuu i weydiiyaa, 'Nayaa, maxaad cuntay ood sidan ugu buuratay?' Isagoo hooye iska qarinaya. Waxba hadal Haa, reer bucbucoode ah.
Waxay hoosta ka nugtu la yaabay.
Waxba yaan hadal idinku daalinine. Mar kasta waxaa la siin jiray," bay tiri, "raashin aada u badan ninka. Markuu duhurkii cuntadii cunay ayuu yidhi," bay tidhi, "Allah, qof shilis ah, nayaa, kaalayoo raashinka ii qaad oo ii gaadhsii meesha safarku ka baxayay, ileen adiga kuma dhibaye." Yacni gabadha buurnideeda unbuu mooday inay xoog badan tahay. Marka ninka raashin baa la siiyaa markuu miyiga ka yimid, saan sheekada u fahmay. Wuxuu yidhi marka, alla ruux shilisa, yacni ruux shilis cuqudu qaba camal.
Waa saas.
Laakiin raashinkan oo dhan waa wixii yacni dee gaadiid qaadi lahaa ama gaadhi ama dameero.
Aduna waxba ku yeelan kaaliga qadwi.
Qaad buu yidhi oo ii gaadhsii meesha safarka. Sheekadaas ay igu qosol badnayd, bay tiri Naciimo Maxamed oo inooga soo dirtay Dooxa, Qatar.
Aad baan u salaameynaa Nicimo Maxamed oo sheekadaas nagala soo wadaagtay magaalada Dooxa ee dalka Qatar. Afakaadhow, aan ka sii gudbo sheekadaasi. Sheekada dhankayga xigta waxaa lagu bilaabay: "Assalaamu calaykum bahda Qarijiqood, waa Khadar. Beri ayaa waxaa jiri jiray," buu ihi, "cudur geela leyn jiray oo neefku isagoo oo taagan unbuu iska soo dhici jiray." Macnaha neefku isagoon bukoonin unbuu iska soo dhici jiray, macnaha si caadi ah.
Neefku lama soo qandhi iyo astaamihii cudurka u duuli un.
Waxba muusan soo yeelan jirin wax xanuun oo uu duuli un si u taagan yahay. Marka waxaa jiray buu yidhi nin geel badan lahaa. Geelii ayaa waxaa ku dhacay cudurkii farsamada xumaa ee geela mar qura uun nafta ka qaadayay.
Ku dhiciyey.
Markuu aroortii geelii xerada ka dareeriyey ayay shan neef oo geeliisii ka mid ah dhulka ku soo dhaceen buuhi oo ay naf baxeen.
Daadatay. Daadatay. Haye. Haye.
Shan ka mida geelii markii la dareeriyey xeradii bay ku hadheen oo halkii bay ku naf baxeen.
Waa dhibaato. Haye. Arrin aad u adag.
Ninkii isagoo aada u walbahaarsan ayuu habeenkii geelii soo xareeyey. Markaasuu wuxuu is yidhi, "Geela nirgaha ku sii daa oo reerka caana uga soo lis." Hashi u horreysay oo uu aada u jeclaa ayuu ilmihii ku soo daayey. Sidaaduu u hoos galay ayuu cudurkii dabeecadda xumaa hashii hale
Ku dhacay. Haye. Haye.
iyo hashii haleele. Maxaad samayn lahayd haddaad adiga tahay?
Waa birayn lahaa. Birtaan la gaari lahaa.
Hashi baad maalaysaa, waad hoos taagantahay, gaawi baad kula hoos jirtaa.
Hadday caanihii la dhimatay, in hilibka la dhimanin. Waa loo khasaaray, ma ogtahay?
Haa, wuxuu idhi cudurkii dabeecadda xumaa ayaa hashii haleelay.
Birtaan la gaari lahaa. Haye.
Markuu arkay hashii oo gariiraysa ayuu iskaga hoos booday buu yidhi oo uu iskaga cararay.
Haye. Haye.
Markay sheekadu halkaa marayso Balaaya waata dambaysee buu yidhi. Ayuu haddana hashii labaad ku soo daayey ilmihii.
Haye.
Hashii labaad ayuu ilmihii ku soo daayey.
Igu soo daayay. Haye.
Sidaaduu gaawihii ula hoos galay ayay iyadina gariirtay buu yidhi.
Al.
Tanna ma gawrici lahayd?
Tana tii hore ay igu filaan lahayd. Baroor baan la fadhiisan lahaa meel xerada korkeeda.
Markaasuu arkay intana la haleelay. Markuu arkay buu yidhi intana la haleelay ayuu dhahay, "Ilaahay ow ii kaadi
Intaan kala saar.
intaan gaawaha kala hoos baxayo."
Cudurkaasi wuu jiraa.
Ha.
Cudurkaas iyo cudurka looleyda ku dhaca maaragtay. Lo'da unbay mar abaar asiibiyo.
Ha, nag unbay noqon.
Iyadoo subageedii yaallo unbuu sicii u dambeeyey kawdhi.
Ha. Marka wuxuu yidhi, "Ilaah ii kaadi intaan gaawaha kala hoos baxayo."
Haye.
Ilaahay ilaan qof la dirayo ma ahee, hawshii ayaa xaggi hashii ayaa xaggiisa u soo ciirtay buuri.
Ma aha. Haye.
Intii ku hoos baday kulaha. Sheekada nuxurkeeda waa halkan. Intii ku hoos booday kulaha buu yidhi, "Meeshaan nagu dilaniyo weligaaba waxaad maagto lagama garan." Astaqfirullah. Ha, wuxuu yidhi waxa uu saas ku leeyahayna waa Allah subxaanahu wa tacaala. Macnaha ninkaas, ninka ma ogtahay?
Reer baadiyo ahaayo.
Ha, ninku reer baadiyo ah, diintana muusan aqoonin dabcan.
Waa ninkii kitaabka warqadda dhex geliyo kale un.
Kala un. Marka hashi shan neef baa xasaa ka dhimatay, haddana fiidkii buu joogaa. Hashi uu ugu jeclaa geela uu kusii daayey, macnaha ilmihii kusoo daayey inuu lisuu rabay, way kusoo dul dhacday, uu iskaga cararay. Tii labaad buu haddana isagoo yaaban yuu kusoo daayey.
Ayaan darrinteeda
Tii labaadna way gariirtay, macnaha markii ay godladay gariirtay in la haleelo arkay iyadiina. Wuxuu yihi markaasuu Ilaahay u qayshaday.
Adigii baa khatar galay marka ugu dambeysay.
Markaasuu Ilaahay u qayshaday, moogtahay?
Haye.
Wuxuu yihi, "Ilaahay ow ii kaadi inaan gaawahan kala hoosbaxayo," macnaha.
Intaan caanaha ka dhiijinayo.
Ha.
Haye.
Macnaha Ilaah ii daa muuna odhanin.
Ii kaadi buu yidhi.
Wuxuu yihi inta macnaha gaawaha kala hoosbaxayo Ilaah ii kaadi, looma kaadinina, way kusoo dul dhacday. Marka ha igu dilin buu yihi, weligaa waxaad maagto.
Lagama garan. Sheekada dhankayga
Aad baan u salaamaynaa qofkaas, waa Khadar.
Sheekada dhankayga xigta, Khadar aad buu mahadsan yahay. Waa sheeko oo laynooga sheekeeye, ma aha qoraal laynoo soo diray.
Sax.
Nin Kurli baa la ka sheekeeyey sheekada.
Kor libaax.
Haa.
Haye. Show madaxweyne kaas.
Nin gaabana madaxweyne buu ahaa. Kurli baa wuxuu yidhi, maalin baa annaga oo waddo soconna buu yidhi, meel faraqaan xulaynay. Yacni faraqa kolkii la xulayo waxa weeyaan faraq waa meesha biyuhu maraan ee buurta labadeeda dhaban u dhaxaysa. Marka alaana waa meel biyo mareen oo geedo waaweyn baa ku yaalla.
Dabcan.
Geedaheeduna inta badan ma qalalaan.
Waa biyo mareen.
Waa biyo mareen. Geed marka meesha waxaa ku yaallay wuhi quraco weyn oo xididihiisu aad u kala baxeen, oo xidido waaweyn buu yeeshaa qurac markuu weynaado oo carrada ku hoos guranto.
Sax.
Xididaha marka meesha guntiisa ah inta badan xawayaankaa ku gabada inta kalaha galay. Dhigri iyo geedo kale oo yaryar iyo waxbaa hareeraha ka ah.
Haye. Waa
Marka annaga meesha waa meel khatar badan.
Sheekadaas waxay sheeko kale isoo xasuusisay. Haye.
Meesha isla qaba anagoo dhabdhabla baadi iyo waxay daydayeen garan maaye. Unbay meeshii sakasha ahayd ee geedka jaratadiisa ayadee labada xidid isaga imaanayeen ee gunta geedka ku taallay. Dhurwaa intuu rifaas u galay ku jiro oo aayar dhagta ku jiro qoorinayo xushuhu xalay oo dhan rafaadsanaa wareegayay, dhafartii xalay hayso oo meeshii khuura qiiqda haya yaan soo kor istaagnay buuri. Cilbo kuma haya neef intuu neef iga dilaan xusuustay buuri. Ninkan maanta waxaan siri kankamada dabinin baan siri buuri. Marka meel naga yar durugsan yaan dhagax weyn u doontay buuri, si aan intaan madaxa unagaga dhufto aan maskaxda bariiska uga dhigo kankamada u day waay. Dhagaxii marka waan soo qaadi kari waaye, halkaasaan soo saaray buuri. Ila dhagax haddaan tunkan saari karo oo intaan la soo ordaan ku dultuuro awood baan yeelan lahaa buuri. Halkaan aan kusoo qaaday buuri dhagaxii. Marka inaan kor dhigo mooyaane awood kale hadda male buu yidhi.
Dhagaxii baan la soo orday, irifaa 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 irifaa. Marka si iyadan awood lahayn waxaan sidhi buuri marka saa ugu yar hinji oo ugu tuur.
Haye.
Marka ku tuuristii marka inaan yar orday noqon buuri markaan ku dhawaaday.
Mhm.
Intanoo kale markaan u soo jiro isagiina hurdo. Kaan ku soo orday buuri. Did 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 oo labada lugood buu Ilaahay dhulka iga qaaday buuri. Hawada intaan u kacay. Yaan dhulka soo gaay buuri.
Haye.
Dhigtii horreysay baalka ila toosay buuri marka.
Haye.
Indho waaweyn buu qac igu siiyey.
Haye.
Anigii marka xaggiisaan u turunturooday buuri. Dib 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 dib. Tagaf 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 oo aanoo dheg la qabtalaa imaan baalkii galay buuri. Iyo dhagaxii isdaba socona. Ismana qaban kara buuri oo break malida waan soo turunturooday.
Haye.
Afleedii aan dhawaaqay buuri. Yayayayayay. Isna wuu iga hor dhawaaqay buuri. Waraa waa isku dhawaaqnay firig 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 firig. Yaa Allah tubacday isagii marka intuu kaco unbuu xaar sii daayaa buuri. Qararac haddana wuu fadhiistaa. Marka intuu isku naxay dee wax ku soo dhacay baa arkay moogta. Yaa Allahu ya tubacday anoo raalliya intaan kacay buuri oo fidhada igu tallaala malaynayn.
Mhm.
Yaan xaggaa u dhaqaaqay isagiina xaggaasu isaga dhaqaaqay buuri. Annagoo isla hadlayno oon kala cararayno isna qoyan yahay xaar. Anna fidhada igu taalle iyo galgaladkii wixii igu yaalay.
Aad la yaabayso.
Naftuna ayna iga bixin. Yaan meesha ka soo kala dhaqaaqnay buu yidhi. Marka wuxuu yidhi ani sheekadaas ay igu qosol badnayd oo dhurwaagay na dhex martay.
Aad baan u salaamay. Yow, waxaa la yidhi sheeka ma sheeka ku xusuusaa. Sheekadaas oo wax yar un ka bedelan aniga Nuur ay qabsatay.
Hay. Ma dhurwaa baad iska hortimideen?
Dhurwaa laftiis. Sheekadaas aad ba horta isugu egyihiin sheekada ani i qabsatay iyo tan.
Iyadoo.
Laakiin dee maalintii ay i qabsatay ay igu dambeysay.
Sax.
Dib xitaa uma xasuusanin.
Sax.
Hadda sheekadana ay xusuusisay.
Sax.
Waxaan u malayn waxay ahayd 2005-tii inay ahayd baan filayaa.
Shantii. Waqti fog.
Ha, marka aniga ay arrintaas oo kale igu dhacday.
Aha.
Waxaan joogay degmo la yidhaahdo Xamaro.
Xamara.
Haa.
Tifiiq u dhawey.
Fiiq u dhowey yaan joogay.
Aha. Sax.
Meel degmada aan ka fogeyn oo dhanka bari ka ah
Lacag baa marta. Aha.
yaa waxaa soo degay reer ay gabadh walaashay ay ka mid tahay la deganayd oo macnaha reer guuraa ah yaa soo degay.
Ku jirta. Aha. Waad u baxday.
Waxaan marka damcay
Aha.
markaasna waxaan rabay inaan soo tago oon macnaha inaan xagga u soo baxmay inaan Jigjiga markaas aado oo markaa fasax baan meesha ku joogay, fasax ardaynimo yaan ku joogay halkaas iyada.
Aada. Aha. Sax. Sax.
Fasaxi marka wuu sii gabagabow markaas yuu ku dhowaa.
Duurka inaad baxdaa damcday marka. Aha.
Marka waxaan damcay intaanan Jigjiga ku laabanin inaan gaadho gabadha walaashay aan soo salaamo.
Inaad reeraha gaadhi. Sax.
Xilli marka casaraan ku caraabay reerkii
Mhm.
ay gabadhu la deganayd.
Mhm.
Intaan in sonkor iyo wax uga qaaday magaaladii yaan ku caraabay.
Magaaladii. Haye. Aha.
Meesha marka ay reerku degan yihiin waxaa ka sugaya dhul laaga laaga oo farqa farqe iyo jeexjeexyo ah oo la sii dhex marmarayo.
Jeex jeex. Aha. Aha.
Xilliguna waa xilli casar oo gaaban.
Aha.
Intii aan sii socday gabalkii wuu isla sii yaraaday, wuu sii gaabanayay.
Sii gaabanay. Aha.
Meesha hadda aad ka sheekeyn oo kaleeto oo laag ah oo qurac maynan lahayn, laakiin waxay lahayd geedo kale oo waaweyn oo geedkan la yidhaahdo dheenta iyo geedo waaweyn oo kale lahayd.
Oo geedkii qudhacaya leh. Xagar iyo. Aha.
Geedaha waxaa ka sii halis badan, ma taqaannaa gebi?
Aha. Gebiga haa.
Haa, gebiyadan macnaha ciidda leh ee macnaha meesha inta biyuhu ay hoosta saa uga qodeen.
Xadaan. Aha. Gebiga la ah, goodinta.
Haa, gohdiyada ah ee gebiyada waaweyn ee saas
Aha. Aha. Oo saa dhulku kugu sameeyay unbaa lagu weyn.
su dhulku ugu siman yahay unbaad lugta meel la gali.
Unbaad lugta meel la weyn. Haye.
Dhul noocaasa weeye meeshu.
Haye.
Meel marka waxaan ku soo hagaagay
Aha.
laagtii weyneyd uu faraq yari kaga soo daro.
Haa.
Faraq yari kaga soo daro.
Kaga soo dar. Aha.
Faraqa yarkee marka ku soo daraya yaan anigu marka ku soo aadanahay.
Aha.
Marka meeshan ay iskaga daraan inaan halkan waa meel dheer oo gebigan oo kaleeto oo yar malka ahaana oo saa looga orod lagu goynayo wey.
Aha. Aha.
Marka waxaan is idhi halkan orod intaad kaga goyso degta kale
Aha. Yani si aad speed u yeelatood buurta yar.
saad isbeer u yeelataa orod ku gobaan is idhi halkan.
Aha. Mhm.
Ilaan faraqa yanka ah ee aan ku sii dhacayo gebi yar baa saan ah oo macnaha dee dabcan saa looga dulboodi karo.
Mhm. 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 Ah.
Anigu marka inaan boodo ma rabe ee inaan faraqa ku dhacaan rabaa, intaan saa u boodo aan faraqa dhexdiisa ku dhaco aan sii ordo.
Aha. Haye. Aha.
Ilaan gebigan yar buu hoostiisa fadhiyaa dhurwaa baa 12 jir
Dhurwaa. Haye. Haye.
oo malaha dee show maanta dhan iyo xalay dhan si u ordayey rafaadsanoo meesha iskaga nastay.
Ah.
Meeshuna de meel ma aha Shanqadh iyo waxaas lame, waa dhul cidla ah wey.
Haye.
Aniguna dee nin carabaan oo waa inaan degdegsado oo inuu gabalku meelahan igu dhaca ma rabo.
Sax.
Aniga lafteeda cabsi baa igu jirta.
Sax.
Ma waxaan rabaa inaan intuusan gabalku uunan dhicin inaan reerkii beegsado.
Haye. Dili baa soo tiri.
Orodkii aan soo ordayay bal meeshii anigoon dheg la qabta lahayn baan soo galay.
Haye.
Ruwaa iyo de waxaasna Kumaana fikirayn.
Kumaada fikirin. Haye.
Bootintii malaha aan soo booday ee uu gebgebtaydii maqlay yuu isagiina firgig yidhi.
Iyuu booday. Haye.
Ee isagu marka dhankii aan kaga imid mooyaan dhanka kale ilaan shanqadha Yuu u maleeyay.
U maleeyey.
De walaad xaggan aad shanqadha xaggan ka baxdo gebi haddaad hoos joogto dhanka kale aad moodeysaa.
Xagga badboodi. Ah.
Orodkii aan soo boodayba wuxuu u maleeyey dhankii kale.
Ah. Ah, xaggaagii wuu soo booday.
Waa ka xaggayga figigu soo yidhi.
Haye. Iska hortay.
Anigii oo soo booday oo macnaha ka soo booday meeshii iyo isagii oo soo booday baa iska hornimid dafirsan.
Adna maadan ogeyn.
Ogaansho waa ogaansho sidee ah?
Haye.
Yaa dafis nidhi.
Isagoo dheg la qabsaday.
Horta noloshayda intii isoo martay maalinta igu naxdin badnayd bayd maalintaas.
Haye. Ah, ah, ah.
Noloshayda intii isoo martaan xasuusnahay maalinta igu naxdin badnayd bay.
Ah. Haye.
Bac yar oo aan sonkor ku waday horta iyada mooye.
Ma dagaal Waxay ahayd jini turuqdi.
Meele. Ha, anigi baalkan isku maranay kolkuu arkay dee inaan xaggan ka jiro yuu haddana dhankii kale yuuba markaasaan dusha kaga dhacay.
U booday. Haye.
Bartii intuu iga qaaday yuu laagtii weyneyd yuu igu dhex tuuray.
Isagoo tunka u wada.
Isagoo dunkay u wada. Halkii laagtii weyneyd markaan iskula dhex dhacnay yaanu kala fakanay.
Haye.
Markaasuu meel meesha isku sii daayay dhurruqa dhurruq. Anigii anoo dhulka jiifa yaan baalkiiyo sii orday yaan bilaantiisa arkaa meesha iska kaco dhinac kalean aniguna u booday.
Marka makaa dhaadhacday inaad ninka isku fashilanteen un?
Haddee wax alla horta sheekadu halkaa inay maraysay unbaa iigu dambeysay aniga wax hadda xog oo intaa ka dambaysa oon intaa ka hayaay. Waxaa kaloo xasuustaa in sonkortii iyo wixii aan watay isla meeshii ay ku bururtay oo aanan iyadan aan meesha waxba kala tegin anoo boor badan mar meesha ka kacay.
Ayuu ku fakadeen.
Anigoo boor badan dee wallaahi bilaahi naxdintii maalintaa ay qabatay horta dib dambe inay ii qaban u malayn maayo, sababtoo ah baalin ruway waana wax fool xun.
Ay, waa wax aad u baas.
Waa wax baas weeye.
Waana nin awood badan dee nin turuqdi.
Waana wax aan ugu necbahay bilaantiisa inaan arko uguna foosha xun. Marka waa cadow weeye.
Waa cadow.
Marka si aan la si aan horta isku noqon inaan soo booday isaguna soo booday dusha iskaga dhacnay ila booday laag dhexdeeda igu riday haddana uu sii cararay meesha ku kala hadhnay sokorteeda iyada wixii meesha ku dhammaaday. Intaas yaan horta sheekadii ka xasuustaa. Marka sheekadii halkaasaan ku iloobay, laakiin dee maxay kugu taallaa, waxay xusuusisay sheekadan hadda uu inoo soo diray Kurlibaax.
Ah, eh, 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 mhm.
Marka baalka ruwaaga waa wax baas weeye.
Waa bahal baas. Mhm.
Marka ruwaagu sheekooyinkiisu way badan yihiin.
Dhurwaagu horta waana ninka ugu fashilka badan.
Waa ninka ugu fashilka badan. Waxaa jirta sheeko kaloon maqli jiro dhurwaaga ku saabsan.
Mhm.
Nin macallina baa reer buu qur'aan u dhigi jiray.
Haye.
Macallinku lug buu la'aa,
Haye.
lug buu naafo ka ahaa, reer buuna qur'aan u dhigi jiray.
Haye. Haye.
Reerka dhurwaa baa nafti u keenay oo habeen walba intuu soo dhaco neef la kala tagaa.
Haye. Haye.
Macnaha reerku dabcan saad garanayso waa reer guuraa oo reer baadiye degan oo arday qabsadeen, adhina way dhaqdaan.
Waa reer guuraa. Arday qabsadeen. Mhm. Mhm.
Marka habeen walba saaxiibkaa intuu soo ordo oo u soo dhaco reerkii iyo neef la tagaa.
Mhm. Umbu. Haye.
Marka reerkii waxay sameeyaan bay garan waayeen.
Haye.
Makiinad bay doonteen. Makiinad ma taqaanaa?
Haye, waa dabinka lugta.
Haa, lugta.
Mhm.
Makiinad bay doonteen.
Mhm.
Makiinad baa loo dhigay.
Haye.
Habeenkii dambe kii ordaya waa kan dalaq yidhi, shuq yidhi.
Mhm. Shuq. Haye. Oo gali waa la yaqaana baalka.
Haa, shuqduu yidhi iyo habeenkii o dhan la rafanay.
Shaqadiisa eh. Mhm. Haye.
Subaxii markay tahay reerka waxa ugu soo horkaca ma taqaanaa?
Mhm. Mhm.
Waa macallinka.
Haa, macallinku ma seexdo.
Haa, sababtoo ah macallinku intuu soo kaco oo golihii ardada tago oo uu dabkii shido oo tacbuudkii qaado ee ardaydii markaa soo toosayaan macnaha dabkaa la shiday iyo tacbuudkaa macallinkii uu ku dhuftay waxaas macnaha xilligaasi markaa ardaydu tacbuudkii qumaatay ayaa u qaadayaan.
Haye. Mhm. Mhm. Miyuu? Mhm. Ah. Mhm. U qaaday. Mhm.
Macallinkii yaraa waa soo kacay hiraabtii markay tahay isagoo iska dhutinaya yuu Unbu meeshii uun golaha agtiisa ahayd, meesha bahalka lagu dabayna golaha kamaba fogeyn oo golihii iyo reerka udhexaysay.
Haye. Isaga iska dhef leh. Mhm. Haye. Haye.
Dabcan saad garanaysa golaha ardada reerka waa laga yar uu ka durugsan yahay.
Reerka uu ka durugsan yahay. Si ayna xoolihii isu gelin shaqadii.
Haa, xoolihii iyo shaqadan inay isu saameynin. Meesha marka dhurwaaga dabinka loogu dhigay waxay u dhexaysaa golihii iyo reerkii. Macallinkii yaraa ee iska dhutinaya oo golihii u sii socda unbaa maqlay uun bahalkii qalqalqalantiisa.
Haye. Oo dandaansada.
Wuxuu is yidhi meesha waxaa ka qalqalab leedahay.
Bal hubi.
Xitaa dee macallin buu iska haya, fiidna uu iska seexday, muuna ogeyn khayaanadan iyo ninkan meesha lagu dabay waxan muusan ogeyn isagu.
Ha. Haye.
Isagoo ayar meesha waxaa ka shanqarhaya fiiri buu is yidhi.
Haye.
Fiirintuu saa islahaaba wuu u soo dhowaaday show.
Bahalkuna kolkii ay makiinada qoto dib buu u durkaa si uu nifaas u Ha.
Bahalkuna bahalkuna markii makiinaddu waa makiinad dheer oo silsilad bay leedahay.
Ha.
Marka wuu isgaabin oo meesha ay ka haysato iska fadh buu isleeyahay, saas isu gaabin moogtahay.
Aha.
Haddii laakiin wax u soo dhowaado wuu ku boodi.
Uu ku boodi. Aha.
Silsiladdii baa marka jarrac odhan oo meel walba u gaadhaysa ilaa iyo halkaas u gaadhaysa, stuudiyaha faygiisoo kale ayay u gaadhaysaa.
Ha. Ha. Ha.
Intii kale yuu tagoogta dhabsiiyey.
U dhabsiiyey. Waryaa talaay.
Macallinkii waa soo gashaday.
Haye.
Macallinkii af labadii lagama rujin karo, dhurwaa makiinad ku jiro wuxuu qabsado.
Lagamana rujin kara dee. Waa in lagu badbaadiyaa.
Haa, in lagu badbaadiyo. Macallinkii reerkii baa soo, macallinkii dhawaaqiyo reerkii baa soo diday.
Haye.
Macallinkii baa dhurwaagii dabnaa oo macallinkii haysta.
Aha.
Dadkii marka ardaydii iyo dadkii soo orday iyo qoolal bay qaateen.
Haye.
Dhurwaagii bay la dhaceen.
Haye.
La dhicid buu ku sii dayn. Kol hadday xaaladdu halkaas kala gaadho, macnaha dadka dhurwaaga yaqaanaayey waxay sameeyaan dhurwaaga markaas oo kaleeto waa la bireeyaa.
Aha. Aha.
Xilligaas marka kolkay naftu ay hayso,
Aha.
ay naftu hayso, afka ku kala qaadaya, wuu sii daynaya marka wuxuu haystay.
Aha. Aha.
Haddii laakiin aad istiraahdo dil, wuu ku sii dhegi uun.
Aha.
Marka way dileen.
Haye.
Macnaha budhad iyo qoolal iyo tib iyo waxbay la dhaceen.
Aha.
Markaasuu gig markii laga siiyo wuu ku sii dhegay isaguna.
Aha. Laga daaya macallinku dhaw.
Macallinkii macallinkii wuu yar carab laabe.
Meesha waxaa naxariis dartaa. Ah.
Kolkii gig laga siiyo yuu waxay ku dadaqaaji
Ah. Ay wada dhaqaajinin.
waxay ku dadaqaajinina marka
Intuu nafta magala baxayna dib u noqon doonin maalmo meel dhul ku daban yahay.
xaraamay inuu soo subax dambe isagoo golaha u socda meesha kale ka baxay isugu leexay.
Ah.
Marka sheekadaasina iyaduna sidaas waxaan kaga gudbaynaa dhurwaagii.
Dhurwaagii iyo Soomaalida reer guuraaga horta aad bay isugu khashifan yihiin.
Dabcan waxay reer guuraagi aad bay isugu khashifan yihiin.
Siiba dhurwaagu waa nin haweenkii iyo ciyaalkii iyo kaag dhow.
Ka agdhow.
Ma aha sida libaaxa iyo shabeelka iyo nin fogaado oo reer ka dhaafa ma aha.
Waka.
Marka waxaa la yidhi dhurwaa, waxaa la yidhi dhurwaayo caana ma taqaanaa waa lagu yidhi. Markaasuu yidhi haa waan aqaanaa.
Eh,
Waxaa la yidhi buri waa waxa madow habeenkii laysu dhiidhiibay buuri. Weelkay ku jiraan buu kor ka arkay, yacni nin reer ka fog maa moogtahay.
Waa saas uu qolqol ku taagan yahay.
Laakiin qolqol taagay, laakiin gudaha muuna arkin moogtahay. Waa waxa madow, marka caanuhuna weelkay ku jiraan waa weel madow moogtahay.
Waa saas.
Waa dhiil iyo waxyaabo madow.
Wax madow isu dhidhiyaan buuri.
Waxa madow habeenkii laysu fidfidiyey weeye buuri. Marka wuxuu maqlaa hoo caanaha iyo hoo caanaha.
Waka. Haa. Waa hagaag afakaadhow. Haddii bal aan sheekadii dhurwaaga intaa kaga gudubno, waxaan soo qabanayaa sheekada xigtee toddobaadkan daawadayaashii naga soo gaadhay.
Mhm.
Sheekadan waxaa soo qoray Maxamuud Cumar.
Mhm.
Wuxuu ku bilaabay nin tagsiilo ah ayaa waa ama beri waxaa u timid islaan qaawan oo aan dhar sidan.
Mhm.
Kadib ninkii tagsiga waday ayay ku tidhi iqaad.
Haye. Iyadoo maryamo qabin.
Haa.
Haye.
Markay tagsigii soo kortay ayaa ninkii islaantii aada u fiiriyey.
Mhm. Haye.
Maxaad u malin inuu ka fiirinayo?
Qawanaanta ku fiirinayd.
Kadib waxay ku tiri maxaad naga eegi, weligaa maadan arag gabadh qaawan.
Mhm. Haye. Mhm. Haye.
Ninkii kulahaa waan arkay, balse waxaan la yaabanahay lacagta aad isiin doonto meesha ay kugu jirto.
Mhm.
Sababtoo ah qoftani way qaawan.
Maxaa wadataa?
Haa, wax boorsi waxbana ma wadato.
Haye. Haye.
Marka lacagta ninka ay siin doonto meesha ay ku wadato
Arrin wallahi isweydiin leh.
yuu la yaabay.
Haye.
Wuxuu yihi qisadaasi waxay ka dhacday buu yihi waddamada qurbaha. Aad baan u salaamaynaa Maxamuud Cumar, isagu nooma uusan sheegin meesha uu joogo.
Ah, way ka qurbuhu waa meel dabeecad xun, way ka dhici waxaas.
Haa. Haa, marka
Waxyaaba kale ka dhici weliba.
haa.
Sheekada tan xigta Kusii soconaya.
Mhm.
Ma aha sheeko iyadana sidoo kale laynoo soo qoray email iyo Facebook midna laynoogu soo diray.
Mhm.
Waa sheeko taleefon laynagula wadaagay ama yacni sheekooyinka laynooga sheekeeyey ay ka mid tahay.
Mhm. Mhm. Ay ka mid tahay. Mhm.
Waxaana daawadayaasha u sheegaynaa qaabka oo lanagaga qayb qaatay ma aha qoraal keli ah.
Qoraal keliya. Mhm.
Cod baa la soo diri karaa, muuqaal baa la soo diri karaa.
Mhm. Muuqaal baa la soo diri karaa. Mhm.
Sidoo kale waa lanala soo xiriiri karaa oo wicitaan ahaan baa lanoola wadaagi karaa sheekada.
Mhm. Mhm.
Sheekadan cunug nin dhalinyaro ah, ardayna ah, yaa markii ardayda sida hadda matalan gobolladoo kale waqtiga holidayga, halka dadkan hadda matalan laga aado magaalooyinka waaweyn iyo laga sii aado ama waddan kale loo safro, waxaa la aadaa holidayga lagu qaataa baadiyaha si geelii iyo caanihii iyo laysu soo qaras bixiyo, reerihii qaraabada iyo loo soo arko.
Mhm. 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 Mhm.
Ninkan marka xilli waqti noocaasa iyo wuxuu aaday reerkii miyiga ahaa. Markuu tegay reerkii miyiga ahaa, reerkana aala markuu gugu dhulku barwaaqo yahay waxaa isla dega geela iyo reerka. Yacni arigii oo reer loo yaqaano oo yacni reer nugulkii iyo lo'dii iyo waxyaabihii dadkii lahaa, dameerihii wixii watay iyo geelii hurweynkaa yaa la soo agdejiyaa si caanahana loo wada cabo, dhalinta geeluna ay reerka u arkaan oo uga qayb qaataan. Iyagu ilaan caanihi way ku cajiseen, iyaguna raashinkii iyo waxyaabaha kale la karsanayo ay isbeddel ugu sameeyaan xagga noloshooda cuntada.
Mhm. Ay. Mm. Mhm.
Marka wiilkii markuu yimid meesha waa nin dhalinyaro ah, duurna ma yaqaano.
Mhm.
Wuxuu sameeyey marka geelu fiidkii u tagaa, markuu geelu soo xaroodo halaha u horreeya ee dhabankee yimaadaa loo lisaa, nimanka geel jiruu iskala caweysimaa.
Mhm. Mhm. Mhm.
Markay fiid dambe tahayna intuu soo orduu reerka yimaadaa, reerkaas haddana la sii caweysimaa, wuu cashayaa, wuu seexdaa.
Mhm. Mhm.
Ninkii sidig buu ahaa, yacni labada dhanba
Ah, ku irmaan.
fiilada anteenada ugu jirtay labada dhanba, strowgii lagu dhuuqaya labada dhanba ugu jiray.
Haye. Haye.
Marka habeen habeenaha ka mid a geelii buu tegey, nirgaha ka celceli la yidhahdaa.
Mhm.
Marka nirguhuna waa keliya wadaagto iyadoo dheg la qabta lahayn bay ku soo geliyo maanta oo dhan bartan baad ka garaac.
Oo qorbacina Siciid ka nixiyo kale.
Aa qorbiciina Siciid oo kale.
Haye.
Marka wuxuu nirgihii ka celceliyeba
Mhm.
caanihi buu cabo xilli adigu xilliyaha BBC-du soo gasho 3 saac meelahaas fiidnimo yuu ka soo tegay geeli.
Aha. Waa saas. Mhm.
Waa goor cawaweer ah oo yacni bil gaaban baa jirta, laakiin sii dhacaysan iftiin badan lahayn.
Mhm. Sax. Oo sii dhacaysa. Sax.
Ninkii marka xidh buu ku soo baxay. Xidhka wuxuu u dhexeeyaa reerka oo guryaha ah iyo geela. Xaggana waa bannaan, xaggana waa bannaan, xidh yaroo guntan weeye. Waddada dhex marta marka. Xidhka markay waddadu saa u dhex marto, waxaa waddada bartankeeda oo xidhka ah ku yaalla geed yan oo gaaban oo madow oo yaroo cadaad yaroo isgashay. Marka waddada ku dhex yaalla sidii yar roundabout ahaan, xaggana waad kala wareegi kartaa, xaggana waad kala wareegi kartaa.
Waddada ku dhex yaalla.
Markaad xaggan kala wareegtana waddada waa isku daray, markaad xaggan kala wareegtana waa in yar oo hal ruux fadhigii la eg geedku.
Waa kurtun yar.
Kurtun yar oo cadaadahoo geel iyo waxaas iska dul maraan oo yar rirrifmay oo madow.
Raandhiboodka baadiyaha.
Roundabout-ka baadiyaha wey.
Haye.
Ninkii isagoo dhabac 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 lehoo iska nuunaasaya
Mhm.
unbaa qudhiya xidhkii gudihiisa markuu marayo, xidhkuna marka waa qabow, markuu saa u soo galo shanqadha jawiga dhan baa isbedeli, cabsi buu dareemi ruux. Markuu meeshii xidhka ayd marayo geedkii yanaaye kuusnaa uu saa ula siman yahay unbuu wax weyn oo cad oo iswata ka hor yimid
Oo kale.
oo kale oo ordaya. Baa ninkii intuu dib u booday, ninka guriga intuu dib u booday buu is yidhi xaggan kala wareeg oo geedkii yaraa la wareeg. Show wixiina wuxuu is yidhi geedkan la wareeg, haddana ha laiska hor yimaado firgig. Ninkii has yidhahdaa dhimanta way ku dhamaatay, bal dib iyo xagga geeli u carar. Bababaa si wareeg wixiiba waa daqiiqada xagga geeli u booday. Wixii kale ee ninka ka hor yimidna wuxuu is yidhi ninkan xaggan uu kaa soo eriyey, xaggana uu kaa eriyey, waddada ka leexo, garab orod oo carar. Wixii ilaa wuxuu ahaa dhurwaa wata wan yar. Dhurwaagii intaad wankii tuurtay, dhurwaagana intaa ka carar bay tahay, ninkana wuu cararaya moogta ismana oga.
Waa saas.
Dhurwaagii intaad wankii tuurtay bataq siisay yaad xaggii la wareegtood bannaankii oroday, kii yaraa xagga geeliyooda oroday.
Ay. Ay.
Dhurwaagi wuu ka orod badnaay, kii yaraa wuxuu maqlay gagaf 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 durbo garab ordaysa. Wuxuu is yidhi waa wixii ku qaban rabee, dib u naq xagga reerkii.
Waraa isaga wuxuu ku dhawaaqi la garanin ba xagga reerka haddana uu soo booday. Meeshii ay ninka isku qabteen markii u horreysay unbu wan yaroo taagan ugu yimid.
Haye. Ah.
Wankiiba haddana wax kala moodo oo bahal iyo wax saas ah.
Haye.
Isla markiiba intuuna go'aan gaadhin uu kaga noqdo iyo reerkii oo qaylinaya soo galeen.
Ehe.
Alaba xilligiibu soo istaagay oo wankiibuu qabtay. Isagoo wankii saa u hayaa loo yimid. Markaasaa la yidhi waa kan buu yidhi wankii oo wanka de waaba laga safro dhurwaa wuu tegey moogtahay.
Waa saas.
War mase waxa waa la weydiiyo waan ka riday buu yidhi.
Haye.
Seed uga ridaa la yidhi oo waan kula dhegay buu yidhi baalka.
Haye.
Wuu iga dhufta waan ka dhufta waan kula dhegay oo kanaan sameeyey oo markaasaa waxaa la yidhi alla kartida ina hebel waa ilmo yara moogtahay.
Waa saas.
Kartida ina hebel waa ilmo yaroo weligii magaalo arag magaalo mooyeen miyi arag. Marka geesinimo uga riday. Ninkii naftuba ka baxday ee carar hayay.
Balaayada haysatay.
Laakiin dhurwaagaa ka sii fulisnaayo.
Wallaahi dhurwaagu soo ma ogid waxaa lagula dardaarmaa la yidhi wixii kugu soo ordana ka orod, wixii kaa ordana ka orod.
Ah, nimanka kale way isku fashilmeenoone ninna dagaal kuma tala gashanayn.
Eh. Nina dagaal kuma kale waa wixii daaniya isagana kala qabsadoo kale midkaana. Wallaahi bilaahi niyo markaan hadda soo xasuustaba waan sii naxay.
Ah.
Aad baad umahadsantaha Avocado. Sheekadaas waxaan u malay waa tii dhankaaga ugu dambeysay.
Mhm.
Sheekada dhankayga waa sheekadii ugu dambeysay macnaha laynoo soo diro.
Mhm.
Sheekadan waxaa lagu bilaabay: assalaamu calaykum dhammaan asxaabta Qarri Jiqood, magacaygu waa Cilmi Nasiib oo jooga magaalada Muqdisho. Sheeko sheeko dhaaftay buu yihi. Maalin maalmaha ka mida ayaa nin aad u mirqaansan soo galay masaajid. Waa maalin ciida, dad badan ayaa ku sugan masaajidka.
Haye.
Ninkii iska dhaaf inay ciid tahaye ma kala oga buu ihi duhur iyo cisho midka ay tahay salaadan uu la galayo.
Mhm. Haye.
Salaadiina waa la galay buu ihi.
Haye.
Sida loo tukaday buu ihi salaada ciidda ayaa leh buu ihi takbiir badan, Allahu akbar oo macnaha badan bay leedahay.
Haye. Ah.
Allahu akbar markay badatay ayuu ninkii hadal ku dhuftay:
Haye.
soo taa salaadii imaanka u kicilaa buu ihi.
Ninkii markaas intuu hadlay buu yidhi sootan u kicilaya baashi.
Haa. Haa, intuu hadlay buu ihi soo taa salaadii imaamka u kicila, war ina keena aan soo riixne midhaa bacaadkee gashee inkaar qabo muxuu bacaad kala doon.
Eh. Eh. Haye. Eh.
Inkaar qabo muxuu bacaadka kala doontay buu yidhi. Salaada inay bacaadka shabtiri buu u maleeyey.
Waa lagu
Anaa markii allahu akbar allahu akbar lagu celi.
Salaada ciidii ninkan aqoon oo dhan bay qastaa moogta.
Haa. Aad baan u salaamaynaa Cilmi Nasiib oo sheekadaasi inala soo wadaagay.
Cilmi Nasiib. Waxaan jeclahay sheekooyin horena uu nala wadaagay.
Cilmi Nasiib sheekooyin horena wuu inala wadaagay, magaalada Muqdisho nooga soo qoray. Cilmi Nasiib oo aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Ofakadhow, waan soo gebagabeynaynaa barnaamijka. Aad baad u mahadsan tahay. Waa hagaag daawadayaal, waxaan soo gaadhnay gebagabadii iyo guntii barnaamijkeenna Qise iyo Qosol ee toddobaadkan. Barnaamijka waxaa si wada jira idinku soo gudbinaya anigoo Nuur Maxamed iyo weliba saaxiibkay Ofakadho Maxamed Axmed. Waxaan u mahad celinaynaa dhammaan daawadayaashii nagala soo qayb qaatay sheekooyinka kala duwan ee ila qosolka ah. Waxaa kaloona mahad celinaynaa kuwii talooyinka iyo tusaalaha iyaguna noo soo diray ee talabixinada wanaagsan noo soo gudbiyey. Dhanka kaamarada waxaa inoo joogay saaxiibkeen Axmed Yuusuf Sheekh Cabdi. Tan iyo barnaamijkan mid lamida inta aan ku kulmi doonno, waxaanu idin leenahay sidaas iyo nabaadiino. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wabarakaatu.